الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kitaabkeennii الأساليب النبوية في التعامل مع أخطاء الناس, waxaynu soo gaarnay habka 31aad oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu khaladaadka dadka u sixi jiray. Imaamu Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu wariyey in nin uu rasuulka agtiisa gacanta bidix wax ku cunay, oo markaa uu nebigu ku yidhi: "Kul biyamiinik", midigtaada ku cun. Ninkii wuxuu ku jawaabay: "Laa astatiic", ma awoodo. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Lastatacta", ha awoodin. Saxaabigu wuxuu yidhi: "Maa manacahu ila alkibru." Ninkaas in uu gacanta midigtaa wax ku cuno awood la'aan uu kari waaye ma ahane, kibir baa u diiday. Wax aan kibir ahayn oo u diiday ma jirin. Qaala: "Famaa rafacahaa ilaa fiihi." Wuxuu yidhi ninkii markuu nebigu saa u habaaray oo uu yidhi ha awoodin, gacanta mar dambe afkiisa kor uguma soo qaadin. Yacni gacantii howlgab bay noqotay. Habaarkii nebiga ayaa la aqbalay oo ku dhacay. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi xadiiskan waxaa ku sugan cidda axkaamta diinta cududaar la'aan khilaafta in la habaaro. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa wanaagga dadka in la faro, xumahana laga reebo xaalad walba, xataa marka wax la cunayo, iyo inay sunno tahay dadka in la baro aadaabta cunta cunista markay khilaafaan in la saxo. Sheekhu wuxuu yidhi, Muxamed bin Saalix Almunajid oo kitaabkan alifay, habaarka ninka uu nebiga uu habaaray calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka arkaynaa inaanu nebigu ninka ku habaarin wax shaydaan ugu kaalmaynaya, oo sidii ninkii aynu soo marnay oo khamrada cabbi jiray, ninku markuu yidhi "Lacanahu allaahu, maa akthara maa yu'taa bihi", Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo, badanaa inta la keenaya. Nebigu wuxuu yidhi: "Laa tuciinu shaydaana calaa akhiikum", shaydaanka ha ugu kaalmaynina walaalkiin, yacni inuu walaalkiin baadiyeeyo. Marka inaad diintiisa wax u dhimayo ku habaartaan meesha kuma jirto. Nebigu marka ninkan diinta xaggeeda kama habaarine, gacantii uu beenta ka sheegay oo uu yidhi wax kuma cuni karo oo midigta ahayd ayuu yidhi haba awoodin, haba awoodin, yacni ma kara sowma oran, haba awoodin buu ku yidhi. Gacantiiba mar dambe afka kor uguma soo qaadin. Marka in qofka noocaas oo kale ah la habaari karo, cinaadka iyo kibirka u diidaya diinta xukunkeeda inuu fuliyo, dadka ku andacooda ama ku marmarsooda diinta laguma dhaqmi karo, lama fulin karo, oo haddana Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo dhaqan, maxaanku idhaahdaa, dad jaahiliina laga keenay ay la fiican yihiinoo ku ordaya, Ilaahay diintiisana lama fulin karo oranayo, habaarkan oo kale haddii lagu habaaro way mudan yihiin in Ilaahay u aqbalo oo ay cuquubadaasi kusoo degdegtana waa dhacaysaa. Habka 32aad ee nebigu uu gafafka u sixi jiray waxa weeye in gafkii qayb ka mida laga jeesto oo aan wax laga soo qaadin, qaybna la xuso ama la tilmaamo oo la muujiyo, iyada oo qofka gafka galay culayska laga kala fududaynayo. Shiikhu qodobkan wuxuu u soo daliishaday qisadii ka dhex dhacday nebiga iyo xaasaskiisa qaar ka mida calayhi salaatu wasalaam, Oo uu mid dumarkiisa ka mida ku qarsaday war, oo warkii ay mid kale u sheegtay, oo Ilaahay uu nebiga daalacsiiyey sida wax u dhaceen, oo markaas gabadhii sirta faafisay uu wixii ay samaysay qayb ka mid ah ee u sheegay oo uu ogeysiiyey, qaybna uu faraha ka qaaday. Markii uu u sheegana waxay tidhi, yaa kuu sheegay? Uu yidhi, Allaha wax walba og oo hoos u sii og baa ii sheegay. Sheekh Alqaasim raximah llahu tacaala tafsiirkiisa markuu aayadahan sharxay, waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan, aayaddaas wuxuu yidhi, waxaad xustaa Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam markii nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa qaarkood uu ku siraystay, waa Xafsi sheeko gabar addoona oo uu lahaa inaanu u tegi doonin oo uu iska xaaraameeyey, ama wax uun cuntada ka mid ah oo u xalaal ah inuu iska xaaraameeyey buu ku qarsaday oo uu naftiisa yacni iska reebay. Marka khabarkiibay saaxiibadeed oo Caaisha ah u sheegtay radia allahu canhumaa. Ilaahay baa marka sheekadii inay gudbisay daalacsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu sirtii qaybtii ay faafisay nebigu calayhi salatu wasalaam wax ka mid ah ayuu Xafso ogeysiiyey, qaybna wuu ka jeestoo faruhu ka qaadayoo isagoo iyada uga turaya. Saasuu marka aayadda u jiheeyey. Marka in qaybna la sheego qaladkii, qaybna laga fududeeyo. Habka 33aad oo nebigu uu qaladaadka u sixi jiray waxaa ka mida, buu yidhi sheekhu Maxamed bin Saalix Almunajid, in qofka muslimka a lagu caawiyo inuu gefkiisa garto oo isagu uu isi saxo. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam annaga oo la fadhina ayaa nin u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuul Allow, waan halaagsamay. Suu yidhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, haweenaydaydii ayaan anoo sooman u galmooday. Marka inuu qaladkiisa garto oo uu isa saxo baa lagu caawinayaa. Nebigu marka wuxuu ku yidhi, addoon aad xoraysid ma heli kartaa? Suu yidhi, maya. 2 bilood oo xiriira ma soomi kartaa? Maya. 60 miskiin cunto ma siin kartaa, ma quudin kartaa? Markaasuu yidhi, maya. Ninkiina waa iska fadhiyey, nebiguna waa iska joogay. Dabadeed nebiga waxaa loo keenay weel weyn oo raashinka kuwa lagu shubta ah oo timiri ku jirto. Markaasuu wuxuu yidhi, meeye ninkii su-aasha i weydiinayay? Markaasuu yidhi, waa aniga. Wuxuu yidhi, raashinkan qaado oo sadaqayso oo yacni isaga bixi kafaaradii lagugu lahaa haweenayda adoo Ramadaan sooman aad u galmootay. Markaasuu wuxuu yidhi, ma cid iga faqiirsan baan rasuul Allahu siinayaa? Wallaahi magaalada dhinacyadeeda cid iga faqiirsan inaanay joogin. Nebigu intuu qoslay buu wuxuu yidhi, haddaba orodoo reerkaaga sii oo ku quudi, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii maxaa lagu caawiyey oo loogu kaalmeeyey? Qaladkii uu galay inuu kafaaradii iska bixiyo baa lagu caawiyey oo raashin uu kafaaradii iskaga bixiyo baa la siiyey. Marka arrintaasna waxyaabihii nebigu wax ku saxay inay ka mid ahayd. Habka 34aad oo nebigu khaladaadka u saxay wuxuu ahaa qofka qaladka galay In lala kulmo oo lala fariisto oo lala doodo si qaladkiisa looga saxo, si arrintiisa loogala garnaqsado oo looga qanciyo, in lala fariisto oo lala joogo. Imaamulbukhaari raximah llahu tacala Cabdillahi bni Camr bn Alcaas buu wuxuu ka wariyey inuu yidhi: aabbahay, waa Camr bn Alcaas ayaa gabar reero fiican ka dhalatay ii guuriyey. Marka aabbe gabadha uu sodoga u ahaa wuu ka warqabayo, hadba wuu soo booqanayay oo ninkii ka warran buu lahaa. Gabadhu marka waxay ugu jawaabaysay: waa nin wanaagsan, laakiin gogosha iyadana cag ma soo dhigin, waxa weeyaan arrimaha iyagana ma baarbaarin oo yacni dharkayga iyo yacni damba igama gelin bay leedahay. Markii arrintii ku dheeraato mar walba ay arrintaas u ishaarayso, ninkii damba igama gelinoo waxba iima soo doonan, arrintiibuu marka nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi: ila kulansi. Nebigii baan markaa mar dambe la kulmay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka ninkan mushkiladda haysataa maxay tahay? Ma aha inaanu haweenaydan ninnimo ugu filayne, maalintiina waa sooman yahay, habeenkiina salaad iyo qur-aan buu u taagan yahay, haweenba fursad uma hayo. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: sidee niyaho u soontaa? Markaasuu wuxuu yidhi: maalin oo dhan waan soomaa. Si qur-aankana see u khatintaa? Siyo habeen walba waa dhammeeyaa, ta soo bilaabaan habeen walba dhammeeyaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: haddaba saa ha yeeline, bisha kasta 3 beri ka soom, qur'aankana bil walba dhammee, yacni maalintii jus akhri. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: rasuul Allow, ka badan baan awoodaa. Suu yidhi: haddaba usbuuc walba 3 beri ka soon. Saan idhi buu yidhi: ka badan baan awoodaa. Suu yidhi: saddexdii beriba laba soon, maalinna laba afur, maalinna soon. Markaasaan idhi buu yidhi: ka badan baan awoodaa. Suu yidhi: haddaba soonka kii ugu fadli badnaa soono, waa soonkii Nebi Daa'uude, maalinna soon, maalinna afur, toddobadii beri oo kastana qur-aanka dhammee. Marka dib buu uga shallaayay arrintii Cabdilaahi bni Camr Alcaas, oo wuxuu yidhi: waxaan ka shallaayayaa inaan nabiga rukhsadiisii qaadan, waayo hadda waan gaboobay, waan taag dareeyey. Marka arrintii baa ku cuslaatay. Marka maxalu shaaxidka qisadani waxa weeye aynu hadda uga soconnaa, Cabdilaahi bni Camar waa loo yeeray, waa la waraystay arrinta uu reerka kaga mashquulay cibaadada ahayd oo salaada iyo qur-aanka iyo soomka ahayd buu nebigu kala niqaashay ilaa ay isla gaareen maalinna inuu soomo, maalinna afuro. Dhinaca kalena ee qur-aankana inuu ka daayo qur-aankan faraha badan ee uu toddobadii beriba mar dhammeeyo. Saasaa arrintii lagu soo gebagabeeyey. Marka hababka uu nebigu wax u sixi jiray bay ahayd. Marka sheekhu wuxuu yidhi qisadan waxyaabo badan oo fawaa'id ah baa ku jira, oo ay ka mid tahay nebigu inuu fahmay sababta Cabdulaahi gabadha uu dan uga geli waayey inay tahay inuu cibaadadii aad ugu mashquulay oo ka badbadiyey. Ta labaadna waxaa ninka lagu fuliya mabda'a acti kula dii xaqin xaqah, cid walba oo xaq kugula xaqeeda sii. Ilaahay xaq buu leeyahay, naftaadu xaq bay leedahay, xaaskaagu xaq bay leedahay, dariskaaga iyo martidaadu xaq bay leeyihiin. Haddaad xaqa Ilaahay keliya u go'id, xuquuq kalaa dayacmaysa. Marka ninkan waxaa looga yaraynayaa soonka iyo salaada iyo qur-aan akhriska sunnada ah, waxaa looga yaraynayaa xuquuqdii naftiisa iyo tii xaaskiisa meesha ku dayacan. Arrinta saddexaad oo aynu ka faa'iidaysanaynana waxa weeye in aan wax aadan wadi karin oo joogtayn karin oo cibaado ah aadan isku kallifin. Habka 35aad oo nebigu u sixi jiray khaladadyadana waxaa ka mid ah qofka in loola bareero gefka uu galay, Iyo xaaladiisa iyo gefkiisa in loola bareero si uu u saxo. Abudar radia allaahu canhu wuxuu yidhi, ninka xadiiska ka warinaya wuxuu leeyahay, Abudar oo qaba maro qurux badan, weliba isku joog, haa, laba burdi bay qabeen, laba macawisood bay isaga iyo addoonkiisu kala qabeen. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, oo labadan burdi waa laba maroo isu eg oo midna kor laga qaadan karo, ka kalena aad hoos ka qaadan ka kalena aad hoos. Ilaahay naftayda adiga ha kugu furtee, Ilaahay ugu kaa furtee. Markaasuu yidhi, dadkuna hooyooyinkood in laga sinaysta lama jecla. Ma la jeceshahay gabadhaada? Suu yidhi, maya rasuul Allow, Ilaahay igu kaa furtee. Dadkuna gabdhahooda in laga sinaysto lama jecla. Ma la jeceshahay walaasha? Maya, Ilaahay igu kaa furtee. Dadkuna lama jecla gabdhaha walaalahooda in laga sinaysto. Ma la jeceshahay eedada? Maya, Ilaahay ha igu kaa furtee. Dadkuna eedooyinkood lama jecla. Ma la jeceshahay habaryartaa? Maya, Ilaahay igu kaa furtee. Dadkuna habaryarahood lama jecla. Kadibna gacantuu laabta ka saaray, wuxuuna yidhi, allaahuma kfir danbahu wadahir qalbahu xasin farjah. Ilaahow dembigiisa dhaaf oo qalbigiisa daahiri, doonista waxa xun iyo fisqiga uu doonaya Ilaahu qalbigiisa ka daahiri, waxasin farjah, Ilaahow farjigiisana ilaali oo zinada iyo qurmuunka ka ilaali. Qaala falam yakun bacdu dalika alfataa yaltafitu ilaa shay. Markaa kadib wiilkaa dhallinyaradaahi waxba ma milicsan jirin, dumar iyo zine iyo waxaaba nin eegaba ma noqonoo Ilaahay jiradii wuu ka daaweeyey shahwada ahayd ee ku jirtay. Marka ninkaas si caqliya buu nebigu u qanciyey. Waa xaaraan iyo naar baa lagu galaa iyo waxaa midna ma dhihin, ee wuxuu ka galay dhinaca caqliga buu ka qanciyey, waana u duceeyey, mooralkana waa u dhisay. Habka 37aad oo nebigu uu qaladiyada u daweyn jirayna waxa weeye qofka qaldamay ama gefay in la fahamsiiyo cududaarkiisa fayga ah ama ah been abuurka oo aan jirin inaanu maqbuul ahayn. Foojari sooma dhahno, waxa aan jirin oo la sameeyo. Cududaarka foojariga ah ee uu ku marmarsoonayo inaan laga aqbalayn baa qofka la fahamsiinaya. Saasuu nebigu yeeli jiray. Wuxuuna u soo qaatay qisada ninka leeda Khawaat bnu Jubayr radia allahu canhu, oo uu yidhi, annagoo nebiga la soconna calayhi salaatu wasalaam ayaan maruu Dhahraan meesha la yidhahdo degnay. Marka waxaan ka baxay khaymadaydii meeshii aan dhistay, mise dumar baa halka ku sheekaysanaya. Markaasaan inta u bogay oo gurigaygii ku noqday baan meeshii dharku iigu jiray, shaygii dharku iigu jiraan waxaan kala soo baxay ee isku joog, markaasaan xidhay. Dabadeedna dumarkii baan iskala soo fadhiistay oo la sheekaystay. Nebigaa marka soo baxay oo i arkay anoo dumarkii la fadhiya, markaasuu igu yidhi, waar Abuu Cabdilaahiyow, intaa keliyuu ku yidhi. Yacni dumarka maxaa ku dhex fariisiiyey oo aad ula fadhidaa buu dareensiinayaa. Markaan marka nebigii arkay baan ka haybaystay, waa isku darmaday buu yidhi. Waxaan rasuul allow, awr baa iga fakadayoo dabar baan u raadinaya xarig aan ku xidho. Nebigu marka wax kale kuma darsana, waa ka tegey. Waan dabagalay buu yidhi oo waa raacay. Markaasuu maraduu kor ka qabay iisoo tuuray, wuxuuna dhex galay geed caday ah, anigoo aad moodid inaan dhabarkiisa caddaankiisii ka dhex arkayo geedka cadayga ah cagaarkiisa. Marka nebigu xaajadiisuu soo gutay, waa soo weesaystay, kadibna waa iga hor yimid iyadoo biyuhu ay garkiisa ka da'ayaan oo ay laabtiisa biyuhu ku dhibcayaan. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waar Abuu Cabdilaahow, awrkii kaa fakaday muxuu sameeyey? Saasuu igu yidhi. Kadibna waa guurnay. Mar kasta oo nebigu anoo soconaya uu isoo haleelo, wuxuu odhanayay, assalaamu calayka abaa Cabdilaahi, waar abaa Cabdilaahiyow, maa facala shiraadu daalika aljamal, awrkii fakaday sidee buu yeelay? Arrintii buu hadba xusuusinaya.
Markaan arkay buu yidhi nebigu inaanu marna arrintii iga daynayn, intaan dheereeyoo ka hormaray baan Madiine ka horgalay buu yidhi. Masaajidkiina waaba isaga dheeraadayba si aanu hadalkaa ii dhihin. Nebiga inaan la soo fadhiistana wa iska ilaaliy. Arrintii markay igu dheeraatay buu yidhi oo masaajidka aan muddo ka maqnaa, ayaan saacad masaajidku cidlo yahay baan eegtayoo aan masaajidkii soo galay. Masaajidkii haddaan imidna salaad baan galay. Nebigii baa marka guryihiisii mid ka mida ka soo baxay, laba ragcadood oo gaagaaban buu tukaday. Aniguna nebigii waa u jeedaa. Marka salaadii baan dheereeyey buu yidhi, anoo isleh bal inuu iska tago oo aanu kula hadal. Kadibna nebigu wuu ifahmay, wuxuu yidhi buu yidhi: "Tawil abaa Cabdillaahi maa shi'ta an tutawil, falastu qaa'iman xataa tansarif." Waar abaa Cabdilaahow, salaadda in alla intaad doonta dheeree, nin tegaya ma ahi ilaa aad salaadda dhammaysid. Markaasaan hoos isula hadlo, waxaan idhi buu yidhi: "Wallee nebiga inaad u cududaarta weeye oo aan qaladkii aan galay nebiga qalbigiisa ka baryeelo." Markaan salaaddii ka soo baxay ayuu igu yidhi: "Waar abi Cabdilaahi, wasalaamu calayk, maa facala shiraadu jamalik?" Waar awrkii fakaday muxuu sameeyey? Faqultu: "Waaladii bacahaka bilxaqi maa sharada dalika aljamalu mundu aslamt." Ilaahay xaq kugu soo diraan ku dhaartaye, wax awra oo saan u soo islaama iga fakaday inaanay jirin. Runtuu iska sheegay. Faqaala: "Raximaka Allah, raximaka Allah, raximaka Allah," buu nabigu yidhi. Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay ha kuu naxariisto. Waa ii duceeyey. Uma lam yacud lishayin mima kaana. Kadibna arrintii mar dambe ma aanu soo hadal qaadino, nebigu uma noqon calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan ama qisadan darsi aad u qiimo badan iyo khudo qorshe xikmadaysan oo natiijadii la rabay oo ninkan in qaladka laga gooye ah oo cududaarka foojariga ah iyo qaladka labadaba laga jaro buu nebigu doonaya calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka murabbiga ama madaxda ah oo heybadda leh oo dadku ay maamuusayaan, waxaa la rabaa inuu ka xishoodsiiyo qofka macsida sameeyey. Markuu soo maraba inuu ka xishoodsiiyo si aanu ugu noqon. Marka nebiga eegiddiisa iyo su'aashan uu weydiinayo oo gaaban waxay leedahay, waxbay tusaysaa, dilaalaad waaweyn bay leedahay, raad bay ninkaa naftiisa ku reebtay, wakaa isbeddelka ka dhalisay. Midda kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkan cududaarka foojariga ah oo uu markaa sameeyey oo uu ku hambariray, nebigu kalama doodin, waa qalad iyo waa sax iyo meesha umaad fadhiyin iyo dumarka miyaa, waxaas iskuma dhibin. Nebigu calai salatu wasalaam faruhuu ka qaaday ee keliya cududaarkii foojariga ahaa ayuu weydiinaya mar walba oo awrkii bal waxa uu sameeyey. Marka murabbiga wanaagsani waa kan qofka ka dhiga, ka xishoodsiiya oo inuu ka dhuunto ilaa uu aakhirka xumihii ka joogsado uu gaarsiinayo. Marka mowqifka isbedelay oo Khawaat radia allaahu canhu ku dhacay, farsamadaa nebigu isticmaalay baa sabab u ahayd calayhi salaatu wasalaam. Habka 38aad oo nebigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam waxa weeye in la tixgeliyo oo la ilaaliyo dabiicada Ilaahay qofkan uu ku abuuray oo qaladka sababta ugu noqotay, waa in la tixgeliyo. Wuxuu tusaale u soo qaaday shiikhu masayrka dumarka. Waa wax ku abuuran ee dumarku badanaa ma aha inay iska keenkeenayaan. Dabcan qaar iska keenkeenaya ama ka badbadinaya way jiraan, laakiin masayrku waa wax dadkan ku abuuran oo dabci ah oo Ilaahay ku abuuray. Marka xeerin iyo tixgelin ayuu u baahan yahay iyo in la ilaaliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qisada caankaayo Bukhaari uu Anas ka wariyey ayuu shiikhu arrintan u daliishaday. Nebigu xaasaskiisa midood gurigeeda ayuu joogay oo martibaa u joogtay. Marka xaasaska kale mid ka mida ayaa xeero cuntaa u soo dhiibto, malaha waxa istiri martibaa nebiga u joogtee u gurmo, yacni yaan raashin yari ku dhicine. Marka midii gurigeeda uu joogay ayaa arrintii ka masayrtayoo khaadimkii oo xeeradii cuntada ahayd wada ayay gacanta ku dhufatay, xeeradiina way kala jabtay, cuntadiina way ka daadatay.
Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu xeeradii isku dhajiyey ayuu cuntadiina ku ururiyey. Markuu intaa shaqadaa wadayna wuxuu lahaa: "Khaarat ummukum", hooyadiin way masayrtay, waa tii kala jebisay xeerada. Kadibna khaadimkii xeerada raashinkaa waday ayuu yidhi: "Joog." Kadibna middii xeerada jebisay ee gurigeeda uu joogay ayuu xeero gurigeeda ka soo qaaday, markaasuu u sii dhiibay middii xeeradeeda la kala jebiyey. Xeeradii la jebiyena wuxuu ku reebtay middii jebisay gurigeeda. Umu Salama radia allahu canha ayaa iyaduna isla xadiiskan ka warantay, oo waa qofta cuntada soo dhiibtay. Qofka gurigeeda la keenay Aisha radiallahu canha oo kala jebisay. Qofta uu leeyahay marka hooyadiin way masayrtay ee cuntada cuna waa Caaisha radiallahu canha. Marka mushkiladii keliyuu xalliya nebigu, gabadhii ma canaanan, ma garaacin, ma furin, waa naag xun ma oran. Wuxuu og yahay waxaan mushkiladda keentay inay masayrka tahay. See anigoo gurigayga martidu joogto haween la ila qabaa cunto kale u keenaysaa, maanaan martidayda ku filayn? Intaa unbay la masayrtay ee wax kaloo mushkilada ma jiraan. Weliba marka qofka dabcigii ku abuurnaa marka inaan waxweyn laga soo qaadin ee mushkiladii keliya la xalliyo. Nebiguna wuu xalliyey, martidiina cuntadii waa siistay, xeerada gabadhii laga jabiyena xeero fiican buu usii dhiibay, tii jabisayna midii jabnayd buu u reebay, iyadu ha kabato ama isagu ha u kabo, isagaa yaqaan. Laakiin mushkiladii intaasay ku dhammaatay, wax dambe oo shar iyo dhiba oo kasii socdayna ma jiraan, intaasaa lagu soo afjaray. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ragga gabdhaha isla guursanaya inay arrintaa ogaadaan, waxani inay tahay dabci Ilaahay dumarka ku abuuray. Asbaabta ay la masayrayaan hadday ku dhacdo way masayri. Dabcan kuwa ka badbadinaya waa jiraan. Waxaa keliya la rabaa in laga ilaaliyo inaanay diinta khilaafin, inaanay midda kale ku xadgudbin, cay iyo dil iyo dagaal iyo rabsho waxaas uun ka celi, laakiin inay masayrto wax dabiiciya weeye. Kitaabkeennii Sheekh Maxamed bin Saalix Almunajid xafidahu llahu tacaala, ilaahayna ha caafimaadeeye, uu alifay kitaab aada u qiimo badan ahaa, uu kaga waramay 38 hab oo kala duwan oo uu qaladaadka nebigu u sixi jiray, oo hababkaas mid waliba cid gaaruu munaasib ku ahaa, ama xaalad gaaruu munaasib ku ahaa, ama waqti gaara buu munaasib ku ahaa, ayuu meeshaas ku soo bandhigay. Dadkana waxaa laga doonayaa hababkaas mid waliba qofka iyo meesha iyo xaaladda uu ku habboon yahay inuu u isticmaalo, oo caqligaaga iyo waayo aragnimadaada adiga oo kaashanaya xaaladahaas iyo waqtiyadaas iyo dadkaas wixii u eg inaad habkii ku munaasibka ah oo nebigu u daaweeye u daaweysid weeye. Ka horna shiikhu wuxuu soo bandhigay 19 qodob oo uu yidhi dadka qaladaadka saxaya waa inay maanka ku hayaan oo ay tixgeliyaan marka ay qaladaadka saxayaan. Arrimahaasoo dhan baynu marka kitaabka ku dulmarnay si aanay kitaabka xalaqaadka duruusta u dheeraan darteed. Axaadiista mararka qaarkood qaar baan ka boodboodaynay, oo markii uu hal hab sheegaba ama hal xadiis ama labo ama saddex baan ka sheegaynay, waayo waxaa dhici karta inuu axaadiis badan soo bandhigo oo mid ama laba ka mid uu ku filan yahay qodobkaas in lagu fahmo oo lagu caddeeyo. Marka si aanu kitaabku u dheeraan cajaladihiisu ayaan u soo kookoobnay. Waxaan rajaynaynaa dadka ducaadda ah, dadka xisbada ka shaqaynaya, dadka wanaagga amraya ama xumaha reebaya, dadka tarbiyaynaya oo macallimiinta iyo waalidka ah, dadka madaxda ah oo qaladaadka ummadda saxaya, oo ama madax dowladeed ama madax dhaqan ama madax shirkadeed ama madax hay-adeed waxay rabaan ha ahaadeen, oo dad u taliya ama dad jihaynaya ama dad saxaya, Inay farsamooyinkaas iyo hababka iyo tabaha nebigu u isticmaalay ay isticmaalaan. Arrimihii la xeerin jiray ama la tixgelin jiray oo 19-ka sheekhu soo sheegayna inay xeeriyaan oo tixgeliyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa camalkeenna inuu khaalis ka dhigo, kitaabkaana uu dadkeenna ku anfaco, gaar ahaan culimada iyo ducaadda iyo murabbiinta dadka tarbiyaynaya ama wanaagga faraya ama xumaha reebaya, inuu Ilaahay ku anfaco baan ka baryaynaa. Kitaabkana isaga oo qoraal ah ayaa insha Allahu tacaala isagana lasoo bandhigi doonaa. Qofku marka inuu kitaabkiina helo, sharaxaadan koobanna uu dhagaysto, hadhow waxaa u sahlan inuu kitaabka akhriyi karo ama uu dadka ku sixi karo si shida yar. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waali wasaxbi ajmaciin.